Deegaanka Laasdoomaare ee xaaladda adagi ka taagan tahay, ee dadku ay waxa weeye qayladhaanta ay ka dirayaan, ee xaaladoodu aad iyo aad u xun tahay, ee degaankaas in deg deg aad madaxweyne riig ugu amartid in riig la geeyo, sida degmooyinka Garadag, Ceelafweyn, Huluul, Fadhigaab, Loosdamaare iyo degmo tuulooyin badan oo labadaa degmo hoostaga. Wuxuuna isugu jiraa inaan ka warbixiyo safar aan ugu baxay bariga, gobollada bariga, 21-kii bisha aan ugu baxay gobollada bariga, sida gobolka bariga, gobolka Togdheer, gobolka Saraar iyo galbeedka Sool iyo gobolka Sanaag. Degaamadaas oo dhan aan maray. Degaamada waxa weeye qaarkood taraasil baan ku maray, oo waxa weeye taraasil baan ku maray, laakiin gobolka aan ku nagaaday ama meelaha aan u hoyday warbixino aad iyo aad waxa weeye u daran ama arrimo aad u daranna aan ku arkayna waxaa ka mid ahaa degaamo ka mid ah gobolka Sanaag oo degaamadii aan tegee, sida degmooyinka Garadag, Ceelafweyn, Huluul, Fadhigaab, Loosdamaare iyo degmo tuulooyin badan oo labadaa degmo hoostaga. Iyada oo abaartu ay dalkoo dhan ka jirto, oo aynu ognahay inay dalkoo dhan ka jirto, laakiin xaaladda aan dhulkaa ku soo arkay waxay ahayd xaalad qof damiir muslim leh, mid ibni aadam leh, mid dareen ku jiro, naxariis leh ku jiro, aanu ka aamusi karin xaaladda halkaa ka taagnayd. Xaaladaha degaamadaa ka taagnaa ee abaarta ku saabsan waxaa ugu weynaa biyo la'aan. Dhulka qaarkood biyo la'aan baa ka taagnayd. Waxaa jirta magaalooyinka qaar sida magaalada iyada oo laba qaybood bay u qaybsan yihiin magaalooyinku, magaalo ceelbiyood leh iyo magaalo waxa weeye riig leh iyo magaalo barkada lehoo barkada lahayd oo barkadiina ka dhammaadeen, meelay ka cabbaan oo hadda ay ka cabbaanna aana jirin. Marka xaaladda daran baa ka jirtay degaamadaas ayaa ka jirtay. Marka ugu horreysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu baryaynaa. Alla waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta inaga soo jebiyo. Xaaladdan aynu ku jirrona Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad ka wanaagsan inoogu bedelo. Dadkana waxaan waxa weeye ugu baaqayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdaano, u toobad keenaan, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara." Inaynu Ilaahay subxana wa tacala u noqono. Marka intaa laga yimaado, tuulooyinka aan tegey ama degaanada iyo degmooyinkaas, labadaa degmo hoostaga, Ceelafweyn iyo Garadag, waxaan ku soo arkay xaaladda aadka u xun, sida magaalada Loostomaare oo aan joogay ee dhowr habeen u hoyday. Xaaladda ka taagnayd waxa weeye xaalad aan u malaynayo inay Somalilandba ka jirto maaha. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha aadka u daran ee aan ku arkay in magaalada ay biyihii barkadihii ka go'een, ceella aanay lahayn, riigna aanay lahayn. Ceel 10 kilomitira u jira ayay magaaladu waxa weeye gaadhi gacan ugu arooranaysa. Waxay u doonanayeen biyo. Waa magaalada aan ku arkay dad magaalo deggan oo reer miyi awr ku soo dhaansaday u doonanaya biyo u doonanaya. Ceelka 10-ka kilomitir u jira ee dumarka iyo waxa weeye ragga ay dhammaantood dusha ugu aroorayaan, qaarra ay gaadhigacanka kaxaynayaan, waxa weeye dhowrka saacadood loo soconayo. Waxa weeye isaguna waa ceel yalooma ah oo biyihiisu isagana ay go'ayaan oo dhammaanayaan. Gaadhigii aan watay ayay kula soo yaaceen dadkii tiimankaas labaatanlayaasha 20 qaadka ah ee caagadaha 20 qaadka ah ayay kula soo yaaceen, iyaga oo doonaya inay waxa weye gaadhigaa aan ugu soo dhaamiyo oo ugu soo dhaamiyo. Markii aan ku gurray ee isnidhi ku dhaqaaqa ayaa la yidhi waxa weeye ceelkii xoolihii iyo dadkii tegeyba way dul hoganayaan, wuu go'ay. Dadka halkaa ka tegey ceelkaa dul jooga waxa weeye waxay kaga tageen waa dumar iyo rag kaga tegey, carruurtii kaga tegey, guryaha kaga tegey, carruurtii guryihii bay kusii haraadayaan. Waa magaalada aan ku arkay iyadoo 3 salaadood ay dadka qayb ka mida ay gegebaysteen iyagoo weysadii waayey. Xaaladdaas waa xaalad aan loo dul qaadan karin, waa xaaladan aad iyo aad aan loo dul qaadan karin. Xaaladdaasaa ka jirta. Marka waxaan doonayaa halkan inaan baaq uga diro awalan xukuumadda in gurmad qaran loo la sameeyo oo degaamadaas oo dhan, gobollada bariga oo dhan abaartaas way ka jirtaa, in gurmad la sameeyo qaran, in gurmad qaran la sameeyo oo aan loo kala hadhin. Sidoo kale guddidii abaaraha ee madaxweynuhu magacaabay dee markiiba waxay wakti kooban bay shaqeeyeen oo galbeedka iyo ayay shaqadii ka qabteen, laakiin waxaad mooddaa inuu gaabis ku jiro. Hadday xukuumadda intii kale ku mashquulshay ictiraafka iyo waxa weeye arrimaheennii arrimaha dibadda iyo shaqadii kale lagu mashquulay, waa inay guddidii iyaduna deg deg u howlgashaay oo ka shaqaysaa ee dadka u gurmataa oo ka howlgashaa. Qodobka labaad waxa weeye magaaladaas aan arrinkeeda aada uga dayriyey. Dhulka kale biyo qadhaadh bay haystaan qaarkood, iyagoo biyo la'aan baa ka jirta. Waxa weeye booyadda u timaadda ilad bay uga timaadaa marka ay joogto in badan badan ay joogto ayay ilad uga timaadaa. Waxaa laga siiyaa biyaha $6 iyo $5 ba laga siiyaa. Dadku qaar way waayayaan. Markay booyaddii shubtay ayay dadkii ayagoo aan lacagtii haysan ay qaarkood ku dul wareegayaan oo aad dareemaysaa xanuunka iyo waxay dareemayaan haraadka ay dareemayaan. Waa arrin aada u daran. Iminkana ma soo celiyaan biyo yar iyo wax loo geeyo, laakiin waxaan madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ugu baaqayaa, madaxweyne, Waxa weeye markii xukuumadda aad guulaysatay ee aynu halgankii aynu ku jirray soo dhammaaday, madaxweyne, laba hadal baan idhi oo midna miidhiyahaan mariyey, midna hortaadaan ka idhi. Midka aan miidhiyaha mariyey wuxuu ahaa: madaxweynaha si wanaagsan baynu waxa weeye u doorannay, xilkii madaxweynenimona waynu ku aaminay, xulitaanka xukuumaddiisana aynu ku aamino. Midna wuxuu ahaa hortaadaan ka idhi oo waxaan kugu idhi, madaxweyne, annagoo ah siyaasiyiintii iyo dhaqankii beelaha Habar Jeclo ee la soo shaqeeyey xukuumadda, waxaan idhi taana madaxweyne, xilkuna nama gaadho, xoolaha aadna siisaana nama gaadhaan, laakiin waxaana gaadhaa waxqabadka degaanka aad u qabato iyo xurmada aadna xurmayso dadkayaga, dhaqankayaga xurmayso iyo waxgaradkayaga, labadaasaana gaadha. Madaxweyne, anigu maanta kuulamaa niman anigoo qof wada oo taydii aan fariintii aan faray ee dhaqankayaga iyo dhaqanka Somaliland oo dhan faray waan ku dhaqmay, oo anigoo xil wada oo qof xil u doonaya kuuma iman madaxweyne, anigoo waxa weeye xoolo doonayana kuuma iman. Laakiin maanta hadalkii aad ballan qaaday ee tidhi labadaa qodob waan qabanayaa, degaankana waxqabadkiisana waan qabanayaa, xurmadana waa waxa weeye waa iga helaysaan, labadii qodob baan maanta u fadhiyaa. Degaankaygii maanta haraad buu ku jiraa iyo dadkii soo doortay, adigana ku soo doortay, haraad iyo bakti bay ku jiraan. Taas waxqabadkii madaxweyne waa kaa doonaynaa, annagoo og inaad dadkaaga u heelan tahay sidii ay u gaari lahaayeen horumar iyo waxa weeye intiraaf iyo xaalad kasta aad guuro iyo garadhaca ugu jirto waxqabadkooda iyo socodkooda. Misna maanta waxa weeye waxqabadkii degaankana madaxweyne waa kaa sugaynaa. Madaxweyne, xurmadiina waa kaa sugayaayo, anigoo dhaqana oo intaa midna aan kuula iman, maanta waxaan kuula imi oo kaa codsanaya inaad igu xurmayso, inaad degaanka maanta amar bixiso, wasiirka biyaha amar siiso inay waxa weeye degaanka riig la geeyo. Xaaladdaasu ka taagan tahay degaanka Laasdoomaare ee xaaladda adagi ka taagan tahay, ee dadku ay waxa weeye qayladhaanta ay ka dirayaan, ee xaaladoodu aad iyo aad u xun tahay, ee degaankaas in deg deg aad madaxweyne riig ugu amartid in riig la geeyo ayaan madaxweyne kaaga codsanaya, oo aad igu xurmayso anigoo boqorkii degaankaas. Dadka madaxweyne waxaan u sheegayey maalintii habeenkii codaynta codbixinta iyo habeenkii ka horreeyeyba waan soo jeediyo maalmihiisiiba. Degaankaa waxaan ku lahaa oo fariinta aan dadka farayey, wixii aa xukuumadihii hore ka weydeen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa ka helaysaane codka ugu rida ayaan madaxweyne lahaa. Maanta madaxweyne dadkaasi way ku sugayaan, oo weliba maanta waxa weeye aad iyo aad bay madaxweyne ugu baahan yihiin waxqabadkii inaad u qabato. Oo maanta madaxweyne inaad arrinkaa, waan ka xumahay wasiirka biyaha oo degaanka Ceel Afweyn iyo aaggaa tegey inaanu soo marin, asaga oo ay ii sheegeen xildhibaanada golaha degaanka inay warbixinta la wadaageen, laakiinse aan filayo wasiirku inaanu degaankana aanu si fiican u garanayn, waktiguna u saamixi waayey oo shaqo badan oo qarani u taallay aan filayo oo ugu cudur daarayo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.